Diintana cabtay oo waxaa lagu leeyahay 30-ka qur-aanka dhammaysay oo qalkeyga kitaabkaa buuxay oo shantad kitaabaa la qaaday. Waxaan odhan lahaa gabadhii baan isku dhacno, laba budintaan ku jiiday bay iyana faxday. Nas dhexe ii timid oo albaabka igu garaacday. Waxay tihi hooye iga fur. Waan ka furo, way seexdeen iyadii tii yarayd. Markaasay guri maxaan ku helay? Aqalkii buu ninkii naga xidho, go'aan baan gaadhay. Dee waxaad yeeshiin ordoo iska tega buu nagu yidhi. Balwad buu lahaa, laba goor bijaadka doonan jiray, gabadhaa bay igu tidhiba.
Mana dhihi karo maanta waxbaan u keennay oo wax weeyaan lacag walbo loo keeno marnaba wax weeyaan naf ma soconayso. Insha Allah biidnillahi kariim gabadhaa yarna waxaan isku dayi doonaa, inkastoo booskii hooyadeeda aan u buuxin karin, bal inaanu insha Allah waxbarashadeeda iyo nolosheeda aan waxa weeyaan aan qaabilno insha Allah.
Allah ka gargaaree, aad bay iigu dhiibeen oo waan ka qaaday. Haye.
Waayahay, gabadhii yarayd ee gabadhu ay ka tagtay xaggii reerkiiba la geeyey?
Reerkii baa la geeyey, awowgeed agteedaa la geeyey, habaryaraheed agteedaa la geeyey.
Samafale caanka ah ee guud ahaan deegaanka Soomaalida ayaa garabkayga taagan, maantana soo gaadhay meeshii tacsida gabadhii walaasheen ahayd ee halkan lagu dilay oo aan muuqaalkeeda laba beri ka hor aan baahinay ama hal beri ka hor aan baahinay. Nurudiin tacsi ayuu soo gaarsiiyey. Nasridiin aan idhaahdee, Nasridiinow, bal soo dhawow, ma waxaan joognaa meeshii tacsidu ay ka dhacday, waadna soo gaadhay, bal dareenkaaga.
Waxa weeyaan horta ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan aad baan u salaaminaa. Salaanta islaamkana ku salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan qoladii horta markii ugu horreysay aan ka arkay muuqaalkaas waxa weeyaan idinkii ahaayeen. Horta aad baad u mahadsantihiin, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. In bulshada loo dhaqdhaqaaqo oo waxa weeyaan dhan walbay xaaladi ka taagan tahay, in waxa weeyaan xitaa maal lagu garab istaagi karo, hadal xitaa in lagu garab istaago waa arrin waxa weeyaan aad u fiican weeyaan. Idinka horta waan idiin mahadcelinaynaa. Waxa weeyaan arrin waxaad haysaan bogaadin mudan oo dadka wax qabta, annaga ma hadda waa idinka. Haddaa idinku aydan muuqaalkaa soo duubi lahayn, annagu ismaanan aragneen. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxa weeyaan mana dhihi karo maanta waxbaan u keennay oo waxa weeyaan lacag walbo loo keeno marnaba waxa weeyaan naf ma soconayso. Insha Allah biidnillahi kariim gabadhaa yarna waxaan isku dayi doonaa, inkastoo booskii hooyadeeda aan u buuxin karin, bal inaanu insha Allah waxbarashadeeda iyo nolosheeda aan waxa weeyaan aan qaabilno insha Allah, oo intii awooddeeda aan noolnahay naftu nagu jirto inaan waxa weeyaan aan u adeegno oo waxa weeyaan aan u buuxino qayb ka mid ah booskii hooyo, ma wada buuxin karno. Marka waxa weeyaan ummaddii gabadhaas ay ka baxday, innagoo dhan bay naga baxday, Soomaali oo dhan bay ka baxday. Waxa weeyaan waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba samir iimaan ha inaga siiyo. Qolada hay'adaha amniga ee deegaankeenana oo iyaga laftirkooda hawl fiican qabtay oo waxa weeyaan ninkiina gacanta ku haya, iyagana waan u mahadcelinaynaa, oo iyaga la'aantood nabadna kumaynaan noolaaneen, waxyaabahan dhacay annaga naga awoodda badanna maynaan qabaneen. Marka iyagana aad baan ugu mahadcelinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waana arrin aan ku bogaadinayno oon waxa weeyaan uguna ducaynayno. Marka insha Allah saasi walaal wax u jiraan, gabadhaasna wixii aan u qaban karno waan u qabanaa, tacsi tiiraanyalana waanu diraynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanu rajaynaynaa ninkaas waxa weeyaan gacanta xaq dulmiga geystayna in insha Allah sharciga lasoo hortaagsin doono. Haddaba sharciga waa la u hayaa sharciga, in insha Allah biidnillahi kariim waxa weeyaan inantaas dee loo gurman doono. Marka aad baan dhammaantiin idin salaamay.
Daawadayaal, sidaad la socoteen, maalin laba maalin ay ka horreysay halkan dil foolxun ayaa ka dhacay oo aanu baahinay. Haddaba dilkaasi dhacay dabcan daawateen, walaalo Soomaaliyeed uu wakiil ka yahay walaal samafale Nuuraddiin ayaa soo gaadhay maanta, iyo annagu waan soo wada booqanay gurigii dhibku ka dhacay oo uu joogo adeero, isla markaana ay tacsi soo gaarsiiyeen. Bal adeero ayaan rabaa inaan dareenkiisa weydiiyo. Adeero, bal xaaladaada ka warran.
Waa iska fiican adeer.
Bal waxaad ka warantaa maanta qolyahan samafalka ay kusoo gaadhaa tacsida. Adiga unbaa jooga gurigan dabcan filaya.
Anigu baa jooga, haa.
Waaya.
Haye.
Marka qolyihii kale waxay jiraan xaggii iyo reerkii?
Reerkii bay joogaan.
Waaya.
Aniga unbaa halkaa jooga.
Waaya.
Inantii yareedna halkaasaa la geeyey.
Waaya.
Sidaasaa imika tacsiil loo fadhiyaa.
Waaya.
Anna kolkaa reer xaafadahan aan eegayaa.
Waaya.
Sidaasaan adeero.
Waaya, tacsida ay kusoo gaarsiiyeen qolyahan samafalka ah.
Haa.
Adiga unbaa ka guddoomay baan filaya.
Anaa ka guddoomay adeero.
Waaya.
Anaa ka guddoomay oo xaragaan uga guddoomay.
Waaya.
Allah ka gargaaree. Aad bay iigu dhiibeen oo waan ka qaaday. Haye.
Waayahay, gabadhii yarayd ee Gabadhu ay ka tagtay xaggii reerkiiba la geeyey.
Reerkii baa la geeyey, awowgeed agteedaa la geeyey, habaryaraheed agteedaa la geeyey. Dadkaa mooyaane saani uma taqaano dadka. Sidaasaan ugu xaggaa u gudubnay. Haye.
Way samafalayaasha waxay sheegeen inay kafaalo qaadayaan gabadha waxbarashadeedii iyo Haddii la kafaalo qaadayo in la soo celiyo oo ay nolosheeda waxbarasho sii wadato.
Waa ii sheegeen. Haa, waan soo celinaynaa oo halkaasaan lagu xanaanin sidaa aad imika usoo xanaaniseen waan gurigeengaa ku soo celinaynaa. Inta la yar samrayo inanta mooyaane halkaasaan ku soo celinaynaa. Kolkaasaad sidii aad u gargaari karteen gargaarka imikaba si fiican baad noogu gargaarteen. Wixii kalena markaa dabadeed kolkaan halkaa keenno waa gabadh muddo garan waxbarasho gebigeeda halkaasaan idinku keenaynaa. Guryaheeda iyadaa iskale kolkaa guryaha.
Waay, aad baad mahadsantahay. Waxaa taagan hooyo Soomaaliyeed ayaa garabkayga taagan, waana hooyadii ugu horreysay ee la kulantay ninku markuu falka geystay. Waxaan weydiinayaa bal waqtiga ay aragtay ninku siduu ahaa iyo maadaama jaar ahaayeen dhaqankiisa laftiisa waxaad nooga sheegin. Hooyo, bal soo dhowo marka hore.
Hooyo, anagu marka hore dee assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ninku dee anigu ii yimid, habase yeeshee ninku anagu aqoon iskumaanaan lahayn. 4 bilood buu reerku meesha yaal, umaanaan soo gelgelayno, dee wax galidaho badan iskumaanaan lahayn. Sagaalkiibuu ii yimid. Sagaalkii unbuu igu yidhi, gabale hooye Caashaan doonayay, maad aragtay? Markaasuu mani hooye Caasho, hooye maxaad odhan lahayd? Ari bay amba u doonto ii weydiisay ambe. Markaasuunbuu igu yidhi, waxaan odhan lahaa gabadhii baan isku dhacno, laba bud intaan ku jiiday bay iya nafbaxday. Markaasaan ku yidhi, waa hadday nafbaxday maxaabad iiga sheegi? Markaasuu yidhi, ha arkaan ii hooye Caasho baan ku lahaa. Dee aragga afka alla ku gooye, anigu maxaabad iiga sheegin baan ku yidhi, adiga tus. Waan se soo daba baxnay, in raacayuu mooday xaafaddu soo galay. Anigu waan iskaga hadho halkaa waddada intaan cararay baan dee laba nin soo helay. Laba ragga markaan soo helaan ku yidhi, iyo haddana kolkiiba iga soo daba baxo, dee waddadu marayay. Isagoo halkaa socda aqalkaa bangalada ee naga shaysa ayuu maxay hayday halkii labadii nin ay qabtaan ku idhi, war ninkan wuxuu leeyahay bal warsada ina qabtaan ku idhi. Sidii bay ku qabteen, sidii baa dee lagu warsado, sidii igu warramay iyagana ugu warramay. Markaasaan war bal ninkan meesha ina geeyee dee inoo kaxeeya. Sidii bay nimankiisa gacanta usoo hayeen halkan keenay. Siduu soo waday halkan dhiigga la heesaa dhiigga iyo dee halkaa dhiiggaasoo dhiig taxayee buu na mariyey. Markaasuu xuska ayuu geliyey daawna dul joojay. Raggiina aqalkiiba ku xiray, anna qaylan dibadda ula baxay. Saasay dee 14aad oo dhan inoogu soo gurmatay. Sidii baa dee dadkoodiina loogu qayliyey. Saasay hooye ahayd.
Marka ninka ma waqtigan baa kugu horreysay mise horaad u arkay?
Anagu ninka sheeda oon iska araragna mooyaane horta nin anagu ninku wuxaa ninku balwad buu lahaa. Laba goor bujaadka doonan jiray, gabadhaabay igu tidhiba laba goor bujaadka doontaa.
Jaadka maxaa u dheeraa?
Wax u dheera anugu ma garanayo, laakiin waxay u jaadka laba goor buu doontaa, isagoo aroortiina baxaya galabtiina baxaya waan arki jiray. Sida kale maalin bay igu soo duuntay, habeen habeena ka mid ayay nas dhexe ii timid oo albaabka igu garaacday. Waxay tihi hooye iga fur. Waan ka furo, way seexdeen iyadii tii yarayd. Markaasay igu maxaan ku helay? Aqalkii buu ninkii naga xidho, go'aan baan gaadhay, dee waxaad yeeshiin ordoo iska tega buu nagu yidhi. Markaasaan mar haddii go'aan gaadhay, dee ninkan madaxa koofiyadda uun ku siteenan madaxiisaba la arkayo wejigiisa, anu waaban ka shakiyey, hooyo ma tayr iska kaxaysatid baan. Markaasay tihi Ilaahay hadduu qadaro waan kaxaysan. Markaa ninkaa dee iyagu waxaa u dhexeeyey wallaahi in bil ku dhow baa u dhexaysay, in bil ah ayaa u dhexaysay markaa.
Waqti intee le'eg baa u dhexaysay marka waqtigaa uu saa u dhahday? Khilaafkooda soo kala dhex gashay.
Khilaafkooga dharaartaa mooye anu Dharaartaa mooyaane oo dharaartiina kolkii anigu iyadoo de khilaafka dhex galan leeyahay, iyagoo haddana qoreecdii wada karsanayo inaan soo qolaaliyo oon arkay maahe, oo reerkii oo nabada dembi ah gelin han idhi maahe, wax kale khilaafa mama qabo.
Gabadha lafteeda dabeecadaheeda sidee
Gabadhu gabadh miskiin ahayd, way noo soo wareegi jirtay. Gabadhu horta diintana cabtay oo waxa lagu leeyahay 30-ka qur-aanka dhammaysay bay qalkeyga kitaabkaa buuxay oo shantad kitaabaa la qaaday. Naagtu horta way noo soo wareegtay oo gabadh muslin ahayd, muslin khaalis ahayd. Hay.
Ilmaha yar, ilmaha intee le'eg buu ahaa?
Inanta yar 7 jir.
7 jir.
7 jir bay ahayd.
Ilmahan bay isu dhaleen.
Ilmahan bay isku dhaleen baa layidhi. Inta horena waxa layidhi dhal iskuma lahayn, kolkan dambena toddobadaa dabeed wax may dhalin. Waa kaa hooy. Sidaas annaga lanagu yidhi, dee annagu aqoon maanaan lahayn.
Guriga iyadaa iibisay soo maaha?
Guriga iyadaa iibisaa laygu yidhi. Anugu dee sidaanan aqoon ugu lahayn, laakiin adeegan adeerkeedaa yidhi maxay hayday yaroo hay lahayd baa laga iibsaday oo jidka 30-ka wadda martay, intii baa loo soo iibshay Xasan waa ka iibsaday, dabadeedna intanay ku iibsataa laygu yidhi.
Ninku ma shaqayn jiray isagoo shaqa ma
May, ninkaasoo shaqo u dhididaya maan arag intuu joogo.
Iyadan baa biilaysa.
Iyada unbaa biilaysay, wax shaqo uu isagu haya ma jirin. Haye, isaga oo jaad u baxaya mooye, isagoo shaqo tegaya maan arag anigu.
Jaadka marka gabadhu miyadaa kharashka ka bixin jirtay?
Mee waxa igu tiri aniga wax yaroo nooga hadhay jagada iyo haystaa.
Isagu haysta.
Isagu haystaa, waxay tihi bangiga u yaallo oo Bangiga u yaallo waxay tiri marba kookojaa doontaba ka soo qaada iyo sidoo ikhtiyaaro.
Jagada marka iyada Jagada markaa ma isagaa lahaa mise iyadaa lahayd?
Jagada waxaa dee laygu yidhi iyadaa lahayd oo jago ay iibsatay baa laga siiyey oo xujadana iyadaa ku qoran baa la igu yidhi, laakiin anigu war uma hayo, waa la iiga warroon yahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, dhacdadan waa dhacdo xanuun badan. Dabcan horeyna waanu u baahinay, ha yeeshee maanta waa maalintii tacsida, walow reerkii la geeyey xaggaa iyo halka reer ku jiro oo meel ka baxsan magaalada Jigjiga ah, balse laakiin gurigii ayaanu nimad annaga iyo qolyo kale oo samafalayaal ah. Dabcan halkan oo aanu uu hadda ku sugan yahay adeero oo gurigii isagu ilaalinaya. Marka laakiin dhacdadan marka aad dib u eegto, qalbigaaga waxyaalo badan ayuu isweydiinayaa oo gabadha iyo wiilka siday hooyadan imika inoo sheegaysa khilaaf yar ayaa jira baa laleeyahay, oo khilaafkaasi laakiin gabadha waqtiyada qaar siday maamadu inoo sheegtay inay tiri haddii ninku yar dabeecadihiisa aad sidan ku aragto miyaad iskaga tagtay, balse laakiin Ilaahay qadarta unbuu dee ka waafajiyey oo dabcan way ku geeriyootay. Barnaamijka tacsida ah intaas ayaan ku saafmeeraynaa. Nabadgelyo.